Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu door koran wararka Daash Somali TV. Waxaana ka mid ah maxkamadda darajada koowaad magaalada Gaalkacyo ee Puntland oo xukun ku riday haweeney lagu helay in ay dishay gabar 14 jir ahayd. Shirka saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo ansixiyey hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan taliska militariga dalka Suudaan oo kasoo horjeestay xabajoojin Maraykanka uu kaga dhawaaqay dalkaasi. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka habeen ee Daash Somali TV. Haatanna warkii oo dhan. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ee Puntland ayaa xukun ku riday haweeney lagu helay in ay dishay gabar yar oo 14 jir ahayd. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo loo haysto dilka Saabiriin Saylaan Cabdulaahi oo dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale seegeeda Cabdicasiis Nuur Xaashi ayaa isna lagu xukumay 1 sano oo xabsi ah iyo ganax lacageed oo gaaraya $500. Meydka Saabiriin ayaa weli la aasin oo talaagad ku jira.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiile Hodan Maxamuud Diiriye inaxa waxa 34 sano jir toogashaha oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdulle. Maxkamaddu waxa ay ku weyday eedeysanaha koowaad Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas qodob, eedeysanaha labaad Cabdicasiis Xaashi Calas qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganax lacageed gaaraya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda racfaan ayaa u furan, waana mahadsan.
Shirka saddexaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qayb galay. Wariyahayaga Hibo Maxamed Maxamuud oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa inoo faahfaahinaysa.
Shirka culimadiinka Soomaaliyeed ayaa maanta gudaha magaalada caasimada ah si rasmi ah u furmay. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay culimadiin Soomaaliyeed, kuwaasoo ka imaada dalka iyo dibadda. Sidoo kale shirka waxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halka uu ka jeediyey khudbado. Shirka inta qeybaha ugu badan ayaa waxaa looga hadlayay in ummadda Soomaaliyeed ay wacyigeliyaan culimadiinka, maadaama ay yihiin dadka keliya wax laga dhageysto. Sidoo kale shirka waxaa ka hadlay culimadiin oo dhex maray dood adag, kuwaasoo isweydaarsanayay cilmiyeed ku saabsan sida ummadda Soomaaliyeed loo wacyigelin lahaa, islamarkaana jahliga looga saari lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka hadlay ayaa ugu baaqay culimada Soomaaliyeed inay shacabka dhiirigeliyaan, maadaama ay yihiin dadka keliya wax laga dhageysto.
Waa inaan ogaanaa mujtamac isku xiraa kara ma jiro ilaa in loo helo mabaadii iyo udur isku xiraysa. Bani aadamku waa iska insaan caadiya, waa makhluuq u baahan in la tawjiihiyo. Looguma talagelin sida Ilahayba Qur-aanka noogu sheegay, looma abuurin inuu iska noolaado iyo maalaa yacni, waxaa loo abuuray in la hago oo la tawjiihiyo. Waadna ogtihiin oo Ilaahay wuxuu ka dhigay khaliifatullahi fi lardi bani aadamka, innii jaacilun fi lardi khaliifa. Marka waa inuu risaalo gutaa, waa inuu xadaaro dhisaa, waa inuu ummad dhisaa. Sidaa daraaddeed mabaadi ayaa lagu dhisay. Waa dul maraynaa si koo kooban. Mabda'a ugu weyn wuxuu ahay mabdii ahaa in lagu tarbiyey insaanka towxiid ullahi subxaanahu wa tacaala wa waxdaaniyatuhu, inuu Ilaahay garto, macrifat ullahi jala jalaaluhu wa cibaadatuhu wa towxiiduh, iyo in lagu tarbiyeeyey alsacyu ilaa waxdati almuslimiin, ilaa waxdati alumma. Labadaas towxiid oo midna uu yahay Ilaahay in la waxido, midna uu yahay ummadda in la mideeyo oo lasu keeno, ayuu Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, mucallimka weyn oo ummaddan Ilaahay usoo diray, ayuu 13 sano Maka ku tarbiyeynayay. Halkaasaa annaga mundalaq noo ah haddaan muslimiin nahay. Marka miisaankeenu halkaas waayo. Marka arrintaas waxaa ka dhalatay marka mujtamac nadiif ah oo lagu dhisay ma layskula xiray nasiijkiisa ijtimaaciga ah mabaadi islaamiya oo saamiye ah, oo dhammaan rawaasibtii jaahiliga iyo wixii khaldanaa iyo tacasubaadkii iyo qabyaaladii iyo qabaligii iyo tafaakhur bilaabaa iyo jaahiliyaadkii o dhan laga nadiifiyey. Mujtamac nadiifa ayaa halkaa lagu dhisay. Taasaa aasaas u ah. Marka qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahayna wuxuu yidhi mu'miniintu waa walaalo. Rakiisada labaad waxa waaye oo mujtamaca lagu dhisay, mujtamacii markii shacbiyan loo dhisay, Haddana nidaam ahaan ayaa loo dhisay. Marka nidaamka dowladnimada loo dhisoo ah nidaamka la yidhaahdo ashuura ayaa lagu dhisay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa amruhum shuura baynahum. Muslimiinta bikulli mustawayaati xayaatihim, hadday tahay dowladdii sare sidii lagu dooranayo iyo hadday tahay iskuulka ama madrasada ama jamaacada ama qaafilada wada safraysa oo safar ku jirta, inta u dhexaysa oo dhan waa inay mabda'a shuurada ku wada noolaadaan. Kaasaa Ilaahay u jideeyey. Mabda'aasna waa asaasi. Waxaa kaloo saddexeeya oo mabda'a saddexaad uu yahay oo asaasiga isaguna oo nasiijka ijtimaaciga ah uu ku dhismi karo in la xaqiijiyo mujtamaca loo xaqiijiyo wax la yidhaahdo alwaxda, waxdat alamn waddifaac can albayda oo can alkayaan, in dalka loo sameeyo amni iyo istiqraar si loo helo mujtamacaas u helo, in loo helo difaac iyo amni in loo abuuro. Waad ogtihiin nabiga sal Allahu alayh wasalam fii awaa'ili ayaami almadiina markii dowladda dhisaayey, suurat alanfaala soo degtay sanadka labaadba, waxaa ku soo degay qowl llahi tacaala: wa aciduu lahum ma stadactum min quwa, yacni u diyaarsada cadowgiina wax kastood awoodiina oo awood ah. Awooddaas awoodda ciidanka oo quwa aliimaaniya walquwa alcaskariya walcataadiya walcadadiya iyo kulli waa lagu sheegay, walcilmiya intaba. Marka waa in awooddaas loo diyaariyaa oo muslimiinta laga difaacaa, xuduudahooda la difaacaa, mushkiladda dhexdoodana daakhilkan laga difaacaa, labadaba oo amnigooda la xaqiijiyaa.
Jiyo nidaamkii ka shaqay lahay, hadday tahay wasaarad iyo hadday tahay majaalista kala duwan hadda aan sheegayna ee ama iftale ama muxuu majlis culamaa leh ama maxaan ku irahdaa leh muxuu ahaay beytu zakaad leh, oo waxyaabaha muxuu ahay qur'aanka muxuu ahay dadka u sahlaya ayay ka mid yihiin. Hal mar in la sameeyo kale macno ma samaynayso. Marka waa ku jirnaa, waa gaabis in nalaga arko oo aan naloo arko waa laga yaabaa, laakiin kama baxsana qalbigeena, waana sii wadaynaa haddii Alla yiraha insha Allah, waana sii ballaarinaynaa. Weliba waxaan rabnaa in la gaaro musaabaqada muxuu ahay hadda hotel iyo hoolala lagu qabtaahe inaan gaarsiino meel lagu qabto Stadio Coni, meesha kubadda lagu cayaaro lagu qabto. Waxaan hubaa dhallinyarada inta isugu soo baxaysa ee kubaddaas imaanaysa aad aragteen sida ay u buuxdo stadioga. Musaabaqa oo maxaa ku rahaa taxfiid alqur'aana meesha lagu qabana haddii la yidhaha in meel la kala istaaga la waynayaan aaminsanahay. Fursaddaas in la bixiyo basay ay nooga baahan tahay, laakiin maalintaas meel laga istaago in la waynayaan qabaa oo muxuu ay timaado, wayna imaanaysaa Ilahay idinkiis insha Allahu tacaala, waan ka shaqaynaynaa. Culamada mar kale, culamada dibadda nooga timid soo dhowaada, kuwa gobollada ka yimid soo dhowaada. Waxaa usoo safarteen iyo tallaabooyinka aad soo qaadeen Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Laakiin waxaan rabnaa aan u jeesanno mujtamaceenna inaan haddaanan mujtamaca Soomaaliga ah aanan qaabaynin, dalkeenna iyo dowladnimadeenna ma hagaagayaan. Cunsurka keliya ee wax walba u ah aasaaska waa qofka. Qofka waay. Haddaanu qofku noo toosin, qofkuna intuu ku jiraa mujtamacu ku dhex jiraa. Madaxweynaha dalka intuu kasoo dhex baxaa, dhakhtarkiyaa kasoo baxayo, injineerkiyaa kasoo baxayo, maxaan ku irahdaye, wasiirkiyaa kasoo baxayo, macallinkiyaa kasoo baxayo, askarigiyaa kasoo baxayo, dhammaan. Marka mujtamacii haddaanu qaabaysnayn ou jahaysnayn, hadda kii xumaa inuu kasoo dhex baxa wax diidaya ma laha. Awood uu yeesho, power uu helo, kabacdin xumihiisii uu kusii fuliyo uu ku meel mariyo. Hadaf aan ka dhigano culamo Allah mujtamaca tamasuga hadda la sheegay iyo wacyiga intaba inuu ka hagaago oo waxayso dowladnimadana dadka waxyaabaha laga wacyigelinayo loo sheegayo ka mid tahay dowladda ha la taageero. Culimada qaarkeed runtii waa ka gaabsataa, ceebayna u arkaan. Ceeb ma aha. Ma hagaagayno haddaanay dowladdu hagaagin, ma hagaagayno, mujtamacuna ma hagaagayo, maxaan ku irahda waxa aan rabnana ma hagaagayaan. Dowladda in la hagaajiyo, la toosiyo, loo duceeyo, la garab istaago, wax fiican markay samayso la garab istaago, wax xun hadday samaysana la yirahdo meeshan waa ka gaabisan ama waa idinka waxaysatay ogaada loo sheego. In idaacadaha lala soo istaagayo dhaliisha waxba ma tarto. Qofkaa dhaliilaysid inaa caayo haysid uu kuu arkaayo, inaad toosinaysid buu kuu arkaayo.
Laakiin mugaa si gaar oo private intaa ugu timaadid ula hadashid, tiraahdo niya waxaan saanay noqdeen, ama inta mas-uulka ka ah golaha wasiirada la kulan ha loo sheego, baarlamaanka iyo guddiyadiisa la kulan ha loo sheego. Haddii gaabis uu jiro, meeshaas gaabisaa ka jiro, waxaa sida loo qabta si ka fiican oo loo qaban karay ayaa jirta, war ha la yidhaahdo. Laakiin haddii farinta idaacadaha iyo meelaha laysku soo mariyo dacaayad iyo caay iyo mucaaradnimo iyo aflagaadayn iyo waxaas unbaa loo arkayaa, ma loo arkaya muxuu ahay niyad samaan. Laakiin markaa qofka ama kooxda si gaara aad la keeli noqoto ee aad u sheegto, ama adiga ama adigoo kooxa, wax badana ayaa iska bedelayaan qabaa. Wax walba oo tallaab oo la qaadayo oo fiican waxaa qurxiya ama foolxumeeya sida loo qaaday, sida loo sheegay, meesha lagu sheegay, waktiga la sheegay, dhammaan waxaasoo dhan waxay sugan. Adiga muhiimadaada, hadafkaaga maxay ahayd? Qofkan in uu waxa wanaagsan ee kugu jira ku gubaya inuu kaa qaato oo ku qanco oo sameeyo oo qof kale usii sheego, soo maaha? Marka waxa ka soo haroo dhan adiga muxuu ahay hadda wax weyn yay kula ahaan. Waxaan rabaa marka culimada intaasna waad garataan, raalli ahaada, laakiin dadaalka aan badinno. Waa dadaalnay, meel fiicanay wax noo marayaan. Sidii shalay ma ahin, maantaan ka fiicannahay shalay, berri inaan kasii fiicnaanaan rabnaa. Aan dadaalkeenna kordhino, aan badinno. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa culimada iyo isku imaatankeeda iyo isu soo dhawaashaheeda iyo wadajirkeeda. Aad iyo aad ayay muxuu ahay u mahadsan yihiin, aad iyo aad ayayna u maxaanku irahdaye, aad iyo aad ayayna u mahadsan yihiin, waana ku mahadsanta yani wadajirkaas iyo muuqaalkaas dadka Soomaaliyeed. Culimmada ninba qaar u yaqaanaa, ninba sheekh gooni uu yaqaanaa, jamaaco gaar uu yaqaanaa, xer gaar uu yaqaanaa, laakiin wixii oo dhan oo isla wada jiro marka la arka. Haddaata halkan muxuu ahaay sheekha xildhibaanka guddoomiyaha halkan ka sheegay, ummaddu waa wada jiray. Ani sheekhaygii iyo adiga sheekhaagii isla jooga oo isku si u hadlaayo, isku wax naga hadlaayo mukaan aragno, aniga adigana waa isla jiraynaa. Laakiin markii ana gooni uu sheekhayga ila baxo, adna kaaga uu gooni kuula baxo, isku soo noqon mayno. Culimada waxaan leenahay marka waxyaabaha oo masaa'ilka oo yani yaryarka oo lagu kala duwan yahay hoosa loo dhaqo ama hoosa la isugu sheego, ayaga hoosa isugu sheegaano, laakiin inay kala duwan yihiin dadka yaana u sheegin, si ay dadku inay kala duwan yihiin u arki karaanna yaanay u dhihin. Yacni masaa'ilka in lagu kala duwanaadaahi wax oo mushkilo weyn ma ah, waa weligeeda sida soo ahaa jirtay. Laakiin waxaan rabnaa dadka yayna naga qaybinin masaa'ilka lagu kala duwan yahay. Dadku waxaa diinta inta asaasiyaadka ah oo rasmiga ah oo dhan laguma kala duwana, waa la wada haystaa intaas. Laakiin sidaa sheegay hadda kayfiyadii aan sheegayay waa laga yaabaa in maxaanku irahda waxoogaa lagu kala duwanaado. Marka taasna muxuu ahaay aan hoos dhigano. Maanta muuqaalka culimada ee meesha ka muuqdaahi wax weyn oo weyn oo weyn uu kusoo kordhina araggaas keliya dadka Soomaalida, wax weyn uu kusoo kordhina iyo quluubtooda wax weyn uu kusoo kordhina. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gunaanadayaa gabdhaha culimada ana waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaay batta culimada ragga aana gabdhaha culimada ah fursad hala siiyo inay doorkooda hooyanimo, doorkooda maxaanku irahda culimanimo inay qaataan. Ayagana murabbiyiinta ugu fiicani waxay ka yimaadiinaa la yidhaha murabbiga ugu fiican waa hooyada oo guriga kasoo bilaabay, laakiin kuwana gurigii inta ka yimaadeen mujtamciin hadda ay inay murabbi u noqdaan ay ku dareen. Fursadna hala siiyo, hana la dhiirigeliyo, hana la waxay. Aad iyo aad aana u mahadsantihiin.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey hindis sharciyeedka daddhigista iyo tirikoobka. Kulanaha ay xildhibaanada golaha aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa hindis sharciyeedkaasi lagu meelmariyey, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee golaha aqalka sare ugu horeyn uu faahfaahiyey hindis sharciyeedkaasi. Ugu dambeyntii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ka hadlay hindis sharciyeedkaasi iyo qaabka loo meelmariyey, waxaana uu ugu baaqay xildhibaanada aqalka sare in ay meelmariyaan dhammaan hindis sharciyeedyada horyaala golahaasi.
Gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka. Guddigu isagoo kaashanaya sharciyaqaanada Ka howlgala waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuus dhowrka Golaha Aqalka Sare iyo la taliyayaasha Golaha Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisa sharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah si waafaqsan habraaca ku xusan qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeerhoosaadka Golaha Aqalka Sare intii u dhaxaysay 21kii Oktoobar iyo 24kii 2025, 14kii Nofembar. 9kii Nofembar 2025 guddigu wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta oo uu hogaaminayey Mudane Cabdikariin Xasan Ashkir oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Hindis sharciyeedkan daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah waxaa akhrintii labaad uu maray 19kii Nofembar 2025, iyadoo ay sanataradu ka doodeen soona jeediyeen talooyin wax ku ool ah kuna kordhiyeen hindis sharciyeedka. Guddiga oo tixgelinaya soo jeedinta sanatarada intii lagu guda jiray akhrinta labaad waxa ay ka diyaariyeen qodobadan soo socda. Soo jeedimaha waxaa ka mid ahaa in diiwaangelintu ay tahay lacag. Soo jeedinta qaar ayaa tilmaamayay in diiwaangelinta xaaladaha madaniga ay tahay lacag. Sida ku cad qodobka 20aad farqadiisa toddobaad, diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waa mid lacag la'aana, sideedaba waa lacag la'aan weeye. Qodobkaas ayayna ku caddahay inay lacag la'aan tahay. Arrinta labaad oo laga hadlayaa waxay ahayd in dad ajaanibihi ay korsanayaan ilmaheenna. Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad xarafka ba ayaa lagu caddeeyey inaysan ajaanibi korsan karin ilmo Soomaaliyeed sideedaba. Saddex, arrinta dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo doorka ay ka qaadanayaan diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waxaa qeexaya qodobka 17aad farqadiisa saddexaad c oo sheegaya in diiwaanhayayaasha dowladaha hoose bixinayaan shahaadooyinka, caddaymaha ama waraaqaha aqoonsiga ee xogaha laga diiwaangeliyey xaaladaha kala ah dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo diiwaanka qoyska. Dowladaha hoose ayaa bixinaya meel kastoo ay joogaan, ama state ha ahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato. Soo jeedinta afraad ayaa ahayd ee ka timid sanatarada in agaasinka adeegyada daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah uu meesha ka saaray hay-ado ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, hay-adda NIRA, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, hay-adda istatistikada qaranka, hay-adda dhowrista xogta dadweynaha iyo dowladaha hoose. Qodobka lixaad ayaa ka hadlaya guddiga qaranka. Intaasi soo jeedinta horey ahayd oo ay soo jeediyeen sanataradu. Tani waa jawaabtii. Marka qodobka lixaad ayaa ka hadlaya guddiga qaran ee hagidda daddhigista tirakoobka xaaladaha madaniga ah ayaa qeexaya in hay-adaha kor ku xusan u xilsaaran yihiin jihaynta, ka tala bixinta, qorshaha iyo xaqiijinta dhammaan howlaha la xidhiidha daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah ee loo maareeyey si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Taliska militariga dalka Suudaan ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay xabajoojin uu Maraykanka doonayo in la kala dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi. Taliyaha militariga dalka Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa gaashaanka ku dhuftay xabajoojin kasoo yeertay Maraykanka ee militariga Suudaan la doonayo in ay la galaan kooxda Dacmu Sariic ama loo yaqaano RSF. Waxaana amuurtan ay timid kadib markii dagaal lagu riiqmay uu ka dhacay dalka Suudaan, islamarkaana RSF ta lagu eedeeyey in ay si ulakaca u xasuuqeen dad shacab ahaa. Hase ahaatee, taliyaha militariga dalka Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa waxa uu sheegay in xabajoojinta uu ku dhawaaqay Maraykanka ay tahay kala qaybsanaan ku imaaneysa militariga waddanka Suudaan, islamarkaana la doonayo in kooxda RSF loo gacangeliyo dalkaasi. Waxaana gaashaanka uu ku dhuftay in xabajoojintaasi la hirgeliyo ilaa iyo inta militariga Suudaan gebi ahaanba dalkaasi ay ka saarayaan fallaagada RSF. Guud ahaan wararkii habeen aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.